Baa maanta la xiray.
20 ku dhawaad la xabsiga.
20 baa maanta xabsiga la soo dhigay.
17 baa la
Maanta xaaladdu adag tahay. Waa si anigu horaan u idhi nimankan la soo qabto.
Dhegaysta, wareer waxa ugu caansan waa ganacsade ina Jabuutaawi iyo ninkii guddoomiyaha gobolka ahaan jiray berigii Somaliland oo Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Labadaas unbaa hadda ugu caansan anigu intaan maqlay arkay.
Balaad baa nin odayga ku jira, balaad baa ku jira, waa la yaqaanaa odayga, laakiinse warka gutow odayga maxaa waana balaad.
Dama intiiba isagu la ololeynayo social ka daawanaysa, isagu la socday oo la ololeynayo. Reer cilmigana miya caaqilka la dooranayo watay bay isku dhaxeeno oo la baaciyo meelahaas iska wareegi jiro, isagu la socday gaariga waday ka oge. Saasay markaa isku xusbi ku noqdeen isaga iyo mid kaloo Aadan Bool yar dhaho.
Horta niyo
Aadan Bool iyo wax dhagay soo maa?
Haa.
Sug Daahir oo habra anaa ku
Way hadday horta UK hadday dowladnimadu shaqaynaysaa, dowladnimadu ma Maxamed Jabuutaawi horta waa autism, waa nin autism oo nin xataa waxaa muuqata daqiiqad buu isbedelaya, siduu joogo isbedelaya, waa nin aan fayoobeyn. Hubkana dadka shacabka waa in laga guraa. Maxamed Jabuutaawi inta jeer uu wareejiyey YouTube-ka haddaa idinka daaro hubka, wuxuu wareejiyey 5 jimcuu wareejiyey mise 10 jimce buu wareejiyey. Maalin walba intuu jimco walba waa ka waa wareejiyey, haddana jimcaad ba u wataa, haddana waa wareejiyey.
Yuu baasha ku wareejinaya jimco walba bilaaya.
Tiiro hubkaan kaaga sheekeynaya, hubkaan kaaga sheekeynaya waa kan suugan reer jiilka bade kaay wareeji waa kan
maamulka.
Jimcahana waa wareejiya, sabtida waa soo ceshtaa miya?
Wixii hub kasta dee beel baa la gadatay oo nin kasta isagaa shakhsiyankiisa u gatay, mid kasta mid gabdho u gadeen mid isagu.
Soomaalidu hub waa wada haystaa, nin walba gurigiisa in hub buuxiyo waa haysataaye. Ee ma maamulkii kibir baa lala soo doonanaya, hub baan haystaa.
Maamulka kibir loo soo dooranay kan horta ma maamul kasta mucaarad uu leeyahay doorasho kasta.
Gutow, dhegayso gutow, aniga waxbaa dhihi ku weynaa wareeji, waa la wareejinaya.
Horta tiiro oo
Anaa raba in la wareejiyo, anaa raba madaxweynuhu inuu cid u dhiibo.
Warba
annagaana doonayn ma garata.
Ga'daa baa laga wada dhigayaaba hadda wixii hubka wada ga'daa buu noqonayaa, laakiin dowlad kasta maamul kasta mucaarad uu leeyahay.
Oo tala yiri Qabiil walba wuu fadhiyaayo, wuxuu rabaa qabiil walba inuu hubka wareejiyo, qabiil qabiil baa loo fadhiyaabaa dee.
Ha, waa wareejinaya. Maxaa waxaan u haysanaa, waxaan ku falanaa.
Qoladana Dhulbahantay maamulnimadii bay nagu cusubo, maamul aan mucaarad lahayn ma jiro. Waxaan siyaasaddana waa la isku dilaa, walaalkaabaad ku dilaysaa ma garata.
Ina Jabuuti maalin hore miyuusan dowladda ku wareejin afar gaar dhowr gaari baa haystay?
Dhowr iyo toban buu wareejiyey.
Waxa eeg anigu social media
Ay wuxuu soo celinayaa marka miyuu la soo noqday haddana?
UK
Anaga
Haddana waxay islaayeen qof is qabanayaan oo aan firdhiya wali ika baabuurtada buu leeyahay.
UK dadka la
Waa autism de, waa nin autism nin xanuunsanayo wey UK wallahi.
War wax la wareejiyey ma jira, waxa social media dadkaa la tusaa intaasaan ku wareejiyey, ciidankiisa baa saaran, isagii bay ka amar qaadanayaan ee wax la
Markuu xashka aadayba waa wareejiyay.
War balanay soo gaarsiiyey odayga waa lagu fogaaday.
Maya, anigu waxaa ogaa isagoo Firdhiyo ku wareejiyo macal furayaasha u geeyey soo dhowow.
Moodiga gala haddaba. Horta odayga ganacsada Jabuutaawi horta waa ku ammaanaya, maanta door fiican buu qaatay, sababtoo ah garaadku markuu tegey, markii ciidamada garaadku u tageen, horta waaran baa loo soo jaray, dowladda waaran usoo jartay, dowladda Waqooyi Bari State iyo ciidamada bilayska iyo dee maxkamadaha iyo dowladda. Marka dee ciidamadii iyo dowlad iyo garaadada iyo garaadkii guud ee maxaa la dhahaa gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ama garaadkiisii markay u tageen iyo ciidamadii dee dowladdii, dee wuu soo dhaweeyo, si fiican buu qaabilay. Dee haddana waa ka dee la xiray. Marka dee horta si gobonimo dowladnimo sharcigii wuu hoggaansamay ninkanu horta taa wuu ku
Hadda ma xabsigu ku jiraa?
Dee waan aaminsanahay sharcigu waa lasoo qabtay, waa sharcigu muxuu ku jiri waayey? Absolutely in adeer marka in adeer inaan idinku daree, horta taa wuu ku ammaanan yahay. Ta kale ilma adeer rayaal habeenkii dhawaytana dee in adeer waxaa dhacay hadda lagu soo eedeeyay isaga iyo raggaa kale. Dee ilma adeer rayaal waxaynu dhihi karnaa shaydaan baa ka adeegtay oo dee qofka bini'aadamka khalad wuu galaa, laakiin wuu soo noqdaa. In Jabuuti si fiican buu yeelay mar hadduu dee u hoggaansameen sharcigii dowladdii ka soo gudub oo hadda dee xabsiga la dhigay, mana markaa uu dee sharcigii dowladnimada u hoggaansamay, halgankana door fiican buu ku lahaa, ka soo gudub. Marka niman yahow, hubka in layska ururiyo anigu waan aaminsanahay, laakiin de hubka gacan ammaana oo shacabka ku kalsoonaan karaan waa in la geliyo. Hubka dhigis waa loo baahan yahay, weliba waxa si gaara in magaalada aan technical lala soo gelin.
Waxaa arkaysaa mararka qaar dad lasoo dhaweynayo, ciidamo lagu soo gelbinayo magaalada dhexdeeda. Dhaqamadaasoo kale dhaqamo wanaagsan maaha. Anigu waxaan dhihi lahaa haddii xitaa hadda dee ra-iisul wasaarihii baa yimiri dhaweyto, war hee dhexdeexda madaxda imanayso, war dhul magaalada yaan ciidamo lala soo gelin, technico oo hoon qaylo wax buuq. Magaalada buuq ban baahna, magaalada waa caasimad, ma garateen? Waa in hubka layska ururiyo, weliba caasimadda waa in hubka laga nadiifiyaa. Anigu aragtidaa waa qabaa, absolutely. Caasimadda dadkuna waa in hubkooda ay gacan ammaana oo ay ku kalsoon yihiin. Dowladda waa inay mas-uuliyad qaadaa oo
Kaale ina Jabuutaawi oo waalan hub ka qaad.
Maya, ina Jabuuta waa laga qaadi karaa inaad ina Jabuuta haddii maogtahay si uu dee gacan aamina haddii waxna ku dhacdo, maogtahay inaadeer. Marka dadku waa inay caasimadda inaadeer caasimadda ay ka muuqataa magaaladu inay magaalo ammaana tahay oo ay dadku kusoo dhiiran karaan. Laakiin haddii garaadada laftigooda waa inay ciidamada iska wareejiyaan.
Ina Jabuutaawi ma qaldan yahay mise uu saxan yahay?
Aniga habeenka dhowt maya, waa khaldan yahay, habeenka waa khaldan yahay, absolutely. Laakiin dee qofka biniaadamka khalad wuu galaa in adeer, ma garatay? Taas ceeb maanu khalad galaa, laakiin sharciga hadda waa ka u hoggaansamay dowladnimadii.
Sharcigu ma shaqeeya baad isleedahay, Daahiro, mise ma shaqeyn?
Waa shaqeeyey. Ida sharcigu waa shaqeeyey. Waqooyi Bari State, magaalada annaga caasimadda noo ah ee Laascaanood, adeer, sharcigu waa ka shaqeeyey magaalada, dowladnimadiina way guulaysatay. Waana ku mahadsan yahay ganacsade ina Jabuuti inuu sharciga uu hoggaansamay. Niman yahow, waxaan arkayay dad le ina jiire iyo kala guraya iyo maxaa la dhahaa iyo
Ninka baran jooga sharcigu ma qabtaa, Daahiro?
Wuu qabanayaa, absolutely. Sharcigu baran waa qabanaya.
Dhahar joogana?
Dhahar wuu qabanayaa, meel kastuu joogo waqooyi bari. Haddaad meel kasta joogtidna wuu ku qabanayaa sharcigu. Iminka Deni sharcigu waa qabanaya de hadduu Dhahar yimaado muxuu la qaban waaye? Wuu nagu soo xadgudbiyey. Inaadan sharcigu waa shaqaynayaa. Dowladnimadu fiiri, muhiim ma aha inaynu Dhahar aynu joogno oo ciidamadeenu joogaan, laakiin waxaa muhiima, adeer, dastuurka meesha meel kastoo noogu qoran sharcigayga wixii awooddan u leenahay inaanu ciddaan doono ka soo qabsano oo dembi gasha. Markaa dowladnimada way hoggaansatay. Waxaan leeyahay
Waxaad aaminsan tahay abwaanku inuu baran ka soo qaban karo qof dembi galay?
Waan aaminsanahay, waan aaminsanahay, absolutely. Ilaah baa waan aaminsanahay. Maxaa looga soo qaban waaye baran? Dhulkan waa dastuuri weeye.
Waay.
Maxaa loo dhaarinayay madaxda haddii kale? Adeer, tanu adeer barya kuma dhisna, xinjir bay ku timi dowladnimada iyadoo annagu.
Ina Jabuutaawi oo 25 tiknika haystaa lasoo xidhay, qof baran joogo shan gaari wata.
Ma garatay? Ina Jabuuti Absolutely.
Ma kula tahay inaan soo qaban karo?
Ina Cayn baa Shabaab laga cayrsaday, Mahad Cayn baa Shabaab laga cayrsaday. Marka ilma adeerayaal, kuwa kala guraya ina Jiire iyo ina iyo wiilkan ina Jabuutaawi, adeer, waa laba nin oo ilma adeer ah, sharcigana waa loo siman yahay, ma garatay? Waxba ha ka raadinina meelaha.
Mid kale, shacabka reer waqooyi maya, eeg, ina jiiro iyo ina Jabuutaawi, shacabka reer waqooyi bari quluubtooda ku kala weyn. Ina Jabuutaawi waa
No, horta ina jiira.
Waan ogahay, laakiin taas hadda ma taagna.
Eeg.
Ina jira Soomaaliyirkii Gibilay muu ahayn?
Absolutely. Maya, inaadeer, waxa hadda waa lasoo dhaafay, laakiin waxaa laga hadlaya
Waa kii nacaska iyo maayirka ahaa. Waana horgal baa jira, kaas qof baa haya.
Dee ha ahaado, laakiin inaadeer
Kaas shaxaadkiisa iskaga jiray, waxba macno ma samaynayn kaas.
Waa soo
Kaa egas horgal buu ahaa kaasi, waa baaba weeye, xal lama joogo.
Marka dowladnimada sharcigu
No. Daahir, soo kufi, soo kufi.
Kaasi soo kii oran jiray maaha anigoo Gibilay joogaa gabadha jeclaatay? Kaas waa bilaa macni be.
Ma saasuu yidhi? Ilaa
Ah, wallahi saas yidhi, hadda kor fadhigay qosolka iga dhawa.
Midda kale dee ina Jabuutaawi keliya ma ahayn, mas-uuliyiin kale la socotay, mas-uuliyiinta kale dowladduna soo qabatay ma ahayn.
Wallahi saas yidhi, gabadh baa iga heshay halkan ayaana qosolka iga dhawaa.
UK.
Nin dheer oo qurux badan baan balaayu daldalaya ayaan Gibilay markaan imid, gabadh baa caashaqday, balaayu daldalaya. Markii maayirka laga dhigay marka isagoo la wareysanayo.
UK. Mas-uuliyiin kale ku jirtay oo ina Jiiro, mas-uuliyiin kale la socotay ina Jabuutaawi, kuwa kale ma la soo qabto? Gubadle ka mid yahay.
Gubadle lama soo qaban.
Gubadla waaran baa loo jaray, anaa ka war haya, anaa ka war haya.
Cagee laga soo qabtaa? 30 bee kaan qolka wataa.
Maxkamad baa lasoo saaraya gubadle anaa.
30 baa kaabu Gubadle wataaya.
Aa, yaa soo qabanaya dee?
War 20 kii 20-ka tignika.
Qoladeena waariyaan ismana qabano dee, jecsaad ku hoos qabtaan.
War dhegeyso, dhegeyso, war waa la soo qabanaya Nuur Axmed maalin buu
Anigu waa maqlay gubadle qoryaa laga qaaday oo lasoo qabanay daraad baa
War i dhegeyso, war i dhegeyso.
Bawda dheere qudhiisa la soo qabto, bawda dheere.
Bawda dheerna waa la soo qabanaya. Gubadle maalin baa loo ilduufay, Nuur Axmed u ilduufeen, haddana way arkeen, ayaguna bartaasay dhigeen. U malayn maayo In mar dambe loo ilduufayo hal maalin bay furinta ka soo
Cali talow Cali Daacuun, Cali Daacuun marka ma soo hadli doona.
Cali Daacuun dambiile maaha, Daacuun waa oday.
Calidaacuna oday weyne dhagada Calidaacuna dhegayso, maalin baa loo ilduufay Gubadle, ma garatay? Haddana waa lasoo qabanayaaba, ya waa la raadinayaaba, waa in lasoo qabtaa in
Gubadle waaba dambiile weyn weeyaan.
Weliba waa dambiile weyn. Wuxuu isku sheegay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada ee ninka ugu darajada sarreeya buu isku sheegay, ninka ugu darajada sarreeya yidhi. Qosol war annagaa wax aragnay majeerteekii wax ku leeyahay jiro bowe may maqashaa? Taliyihii guud baa hadlay, dhegeyso mise waa dhegeysta mise waa Gubadle? War odayga saaqidka ah Gubadle way tugoya ku xataa xidiglaba, xataa xidiglaba waa kuri Gubadle. Marka Gubadle waa lasoo qabanaya. Maxamed Jabuutaawi mar haddii dowladdu ay amarkeedu shaqeeyey lasoo qabtay, habalyaan leeyahay. Kolley dowladnimada waa lagu khasbaya. Waxaan haddaan la kala dambayn oo aan sharciga la raacin, waxba hagaagi maayaan. Guutow, aniga waxba hay dhihin hubka ururi. Naale Axmed oo dhan baa hubka lagu ururinayaa, ama reer Cilmi laba hub ha kala wataan, ama midba halka ha la fadhiyo, dhammaantood meel baa laiskugu geenaya. Waxba aniga igu wareega, kuwana waa la qaadaya. Anagaaba rabinba, anagaa rabinba inaan hub meel ku haysano. Marka soo deergarowa Naale Axmedow in hubka la ururiyo.
Warjiir, waxaanad yeelayn beri ka dambe adoo hadlaya ka hor haddaan aragno.
Wallaahi billaahi tallahi diyaar.
Laf weyne ii geeye, laf weyne.
Debe waa la geenaya dee, furin weeye, laf weyne furin weeye, waa la geenaya. Haddaba ciidan baa jooge, waa la geenaya, laakiinse waa in system iyo nidaam loo sameeyaa oo kala dambeyn iyo protocol loo sameeyaa, ma garata? Meesha furina waa furin dee, laf weyne haddaba way yaallaan, hub baa yaallay.
Waa inay dowladnimadu adkaataa.
Ah, waa inay amar yeelataa, waa inay iska soo bixin. Laakiinse hubkan la iskala soo baxayo ciyaalku iskaga xidhanaya Laascanood, waxaasaa rabaa, waxaa ma rabnaa annaga niyo, waxaana waa khalad maalintii dhowtaan khalad bay sameeyeen.
Waa Sax, war waa sax niyahow. Madaxweynihiina wuu noo soo socdaa. Hubkan horta magaalada lala soo gelaya, technical dadka ku qoran xitaa waa in ama in la rameeyo oo dowladda la geeyo ama jiidaha hore la geeyo mooyaane, oo amar dowlad ku shaqeeyo madaxweynaha mooyaane, in magaalada lagu arko waa dad nin technical fadhiyo, waa nin xiniye la fadhiyo ku odhanaya dee waxbuu ku gorgortamaya, muxuu kula dul fadhiyaaba? Kii aanan dhiibinaya, kii aanan wareejinaya, niyow ka kacay masha ka kac ku dheh. Xabad xabad waa in loo soo qabto. Waa runa niyow, ina Jabuuti bay ku bilaabanaysaa.
Laakiin howlaha baarlamaanka baarlamaanku sow shuruucdaas iminka hawshaas uma bilaaban?
Waa bilaabanaya, waa bilaabanaya. Niyo dad badan baa lasoo qabanaya, dad badan oo mashan isma moodaya inay labada qori ama 30-ka qori ay haystaan ay wax ku yihiin Oo moodayaan weli jungle law inuu ka shaqeeyo.
UK.
Waxaana danta kalena waa lasoo qabanaya haddii hadda in Jabuuti lagu bilaabay. Waa u hambalyaynaya dowladda, waana ku salaamay UK shaqan gelaya nin waa salaamay dhalinyarada.
UK waa ku salaamaya.
Dadku waxay fahansan horta meesha Lascaanood waa meesha ka ugu badan aan ku noolnay geygan dowladda marka laga tago, meesha horta ugu badan nin war 20 qori, 50 qori waa haystaa. Dadku waxay moodayaan wax sahlan inay meesha ka jiraan. Dadkooda hubaysan yahay, nin waliba 200, weli waxaad arkaysaa 500 bishii ka haysta, shan boqol
Horta innaga keliya maaha, waxan waa laynala qabaa. Soomaaliya oo dhan bay waxaan ka jirtaa horta maamulada Soomaaliya ee Soomaaliya maamulka ayaga
UK makuu daaraa? UK makuu daaraa? Waa isagoo jeel la dhiibayo, maxaa jirtaa la dhiibaya?
Sii bal nin mar horta.
Isagoo iska sii jeediyo kamarada.
Kaamara kuma fu.
Isug.
UK weyne isweyne jiirde.